Ay xaafaddani ula baxday SSB da ama madanigii odaygu hambaliyeynayey laga soo raray Buqdharkayn eriyadiisii iyo aaggii Balli Cumar ee ay degganaayeen, waa qaybta bariga xigta. Markii la soo raray Caynaba la soo geliyey iyo Og, ujeeddo ciidamadaasi u soo guureen lama yaqaan. Qaar aan waraystay waxay igu yidhaahdeen ina Kaahin iyo odaygii Muuse Nuux Taani iyo ayaa yidhi soo guura, waa laydin qaramaynayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshe, ka warrama dadka Habar Jeclo ee aan islahaa abdhayd bay noqdeen, ee ilaa maanta odayga dheere tuwaleedkee reeru shaqaynaya ee aynu garanaynay xaafadda galbeed guntii iskaga shaqaysanaysay 30-ka sano ama 40-ka sannadood, Habar Jeclo maanta intuu Caynaba tago ku odhanaya degaankiinnii ka soo baxa. Ee hebel baa yidhi alla madooba, alla dadku dilanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhowr jeer baan idiin sheegay odayga Maxamed Kaahine adeerkay, ilaahigu og inaanan keeriyoon biyaahoo laba daraan saaran yihiin aanan ninkaygaa miskiinkaahi u dirteen. Waxaa laygu yidhi markaan ku yidhi waryaa idinku yidhi soo baxa, waxaa Nuux Taani iyo dhowr baa igu odhanaya, yaan dadkaa iska dacaydin, laba saddex nin baa igu odhanaya ayaa yidhi mushahar baa laydin siinaya. Waaya, soo dhawow Mubaarak Maxamed Talasame, war soo dhowaada dhammaantiin. Waryaa Godmo waa ku salaamaya, war waa dadkii waaweynaa, war waa Suldaan Maxamed Cawil, soo dhawow inaadan iga sheergareeya idaacadda. Falkiye Maxamed Bile, war soo dhawow waryaa Faahiye, inoo sheergareeya beliis. Shaafici Mahdi, war waa idin salaamay dhammaantiin. Walaalayaal, warkii baan ku jiraa. Warkani wuxuu quseeyaa Dhulbahanti iyo beesha Habar Jeclo, labadaba balaayaa dhex qaadaysa ee isma oga. Horta dagaalkeennii siyaasad baa laga dhigta. Dagaalkii Dhulbahante maamul bay isdilayeen, degaankooday ku dagaalamayeen, xaq bay u lahaayeen, maamulkii way iswaayeen. Salebaan Maxamed Saleebaan Jaqle, soo dhowow. Waryaa Hanad waa ku salaama. Inoo sheergaray oo inoo ballaadhiya. Warkayn idiin sidaa wuxuu yahay, Dhulbahante markay maamulkii isdileen, ooda dhacameed baa layidhi se u kala sarreeyaan. Shaafi Aar Libaaxo waa ku salaam, ayaa loo kala guraa baa layidhi. Dhulbahante maamulka isdileen xaq bay dee u leeyihiin hadday sii joogayaan iyo hadday saa ku tegayaan. Waayo annaga Habar Jeclaan la yidhaha Dhulbahante xilnagama saara, Garxajisna xilnagama saara, Arabna xilnagama saara, Awalna xilnagama saara, reer kalena xilnagama saara. Waa ooda dhacmeed se u kala sarreeyaan baa loo kala guraa, waayo gartu isma saarsaarre, way kala horraysaa. Waayahay, Somaliland oday baa loo doortay, loo dhaariyey, dad iskala dagaalamay, kala barh ka soo cararay. Wax reerkan iyo dagaalkan iyo Dhulbahante laysu daba wado anigu waa waxyaabaha tacajabka ah ee oo walba aan la yaabanaa. Qodobka aan u soo ordaadigo haddaba caawa cusub, Dhulbahantow waxaa idinla jooga saraakiil u shaqaynaya Ina Cambaashi, waxaa idinla jooga dhallinyaro u shaqaynaya Ina Cambaashi iyo Nuuxtaani, waxaa idinla jooga dhallinyaro soo weerari doonta Caynabi iyo Oog iyo Balli Cumar iyo Buqdhak eeriyadii dee aynu kala fadhinay. Waxaa jira dagaal dhexdiinna ka huraaya oo la leeyahay soo weerara Habar Jeclada halkaa degan. Qorshahaasi waa qorshe cad oo jira oo Somaliland ka tegaya, waxaana la fulinaya oo la fududaynaya Nuuxtaani iyo ragga la midkaa. Waxaa la fududaynaya saraakiil iyo rag idinka dhexdiinna jooga oo isla Dhulbahantaa, oo aanay garaadadu kula socon, oo Firdhiya kula socon, oo Dhulbahanta gudaha iyo dibad badankiisu la ogey, oo wax degaankay ku soo socdaan ka yaalla aan la garanaynin. Anaa idiin sheegaya waxaa ka yaalla. Odayga ina Biixi doorashooyin baa jeeyaa soo saaray, reero dad madaxtooyada doonaya buu saa uga cararaya. Wuxuu raadinayaa gidaar uu kaga gabbado doorashada kadaabiga saaran. Kadib waa inuu Habar Jeclada xaabadaa ku dagaal galaa. Sidaan idiin sheegay, waa in Dhulbahante dad baa lagu dhex darsaday ina Cambaasho u shaqaynaya iyo odayga Nuuxtaani iyo odayga Noobiyadda ina Kaahin la yidhahday aan dhinacnaba u socon. Habar Jeclada aan abdhaydka 70% ama 60 abdhaydka ahayni waa Habar Jecla khaasa, Ilaahay ummaddiisu way taqaan. Waa kuwa weli odayga karbaashka ah Ee ina Kaahin la yidhaahdo ee maqaarka ah ee 40-ka sannadood xaafaddaasi ku xamaalanaysay, weli uu waxu sheegayo intuu Caynabiyo oogu soo dhex fadhiisto. Warka i soo gaadhaya wuxuu sheegayaa in maanta iyo ilaa shalay ciidankii Cumar ama Reer Yoonis ama Cali Barre ama Biciide Cali Faarax iyo wixii halkaa ka joogay laga soo raray eeriyadii ay joogeen, loo soo raray Oog iyo Caynaba. Markii la yidhi waryaa idinsoo raray, markii la yidhi waryaa idinsoo raray, wax alla waxay ku hadlaan way garan la'yiin, waynala meeraysanayaan. Dee wallaahi talo ma Nuux Taaniba, daaniyo annaga amar baana la siiyey, daaniyo soo baxa. Halkaa markay xaaladii maraysay waxaa lagu leeyahay inoo sheergaraya shantiina boqoloo dhowdhow, idaacaddana soo falow garaya, dulmi baynu gaadh ka haynaaye oo yaabbaa dee taagan oo habeenba meel bay joogtaaye. Halkaa markay xaaladi taagnayd waxa la yidhi nimankii huwanta loo yaqaanay ama ciidankii Dhulbahantee halkaa joogay way soo guureen oo meelay dee u socdaan lama yaqaana, waa bixisee iyo si dadka yagaasi isugu dhammaadaani waxay soo degeen baa lagu leeyahy. Runna way noqon kartaa, 60% warkaan idiin sidaa waa run, waayo anigu siriyooska kama kabtamo, idaacaddaydana been loogama baran. Bili'aadanna waanu hoo dee beeni waa dhex raaci kartaa ee dee igu qaata haddii 10% dee been isu bedelo, dee ilaa cilmi qeyb ma yihii, laakiin warkaasi waa war igu badan. Ay degaanadii ay ciidamada Habar Jeclo ka soo guureen ay soo degeen Dhulbahanti oo Balli Cumar dul marayaan oo leeyihin waxaannu qabsanaynaa Caynaba iyo Oog oo wax ka yaalla aan la garanayn. Ninkaygaa waxa xiijay oo aan geed dheer iyo geed gaaban ugu taagnaa inaan aflagaadada ka dhex socoto labada beelood dhimo, inaannu dadka abdhayd ka dhigno, inaannu tusno inaan dagaal labada dhinac midna dani ugu jirin, inaannu tusno inaanay kala guuraynin, inaannu tusno in dagaalkaasi daba dheeraanayo hadduu beelaha u gudbo. In badanee sii buqdharkayn oo aan dhicin ba ay arkayseen anoole war dagaalkaasi hadduu reero isu bedelo wuu daba dheeraanayaa. Hadda warkay soo gaadhaya wuxuu sheegayaa in Balli Cumar dushiisa Buqdharkayn soo dhaaf, arladaa soo dhaaf, ay Dhulbahantihii iyo nimankii halkaa degganaa ay soo degeen oo meelay u socdaan iyo wax ka soo horreeya midna aan cidi sheegin. Beenna waa noqon kartaa, laakiin 70% warkaasaa caawa jiiddaa iga soo gaadhaya. Markaannu warkii raadinay ee nidhi war ma Dhulbahantaa ina doonaya, war ma Dhulbahantaa degaanka Habar Jeclo raba oo Dhulbahanta dagaal Habar Jeclu iska doonaya, oo innagu markaa maxaynu ka shaqaynayna? Oo hadda anigu waxaan aan ku xiiqsanaa waa maxay? Ilaa dad nabadu diyaaraan moodayey, ummaddii tacajab uunbaa haysta. Warkii markaannu doonnay waxaa soo baxaysa in aanu Dhulbahanto badan oo qurbajoogoo idaacadda ku xidhan aan waraystay oo madax iyo minjabale waxa i soo gaadhaysa inaan Dhulbahanta arrintan xitaa isla ogeyn ee ay jiraan ciidan ina Cambaashay iyo odaygii cududaa gaabnaa ii sheegay ciidankaanu u dhiibnay ka soo cararay adeer Nuux Baasto iyo ninkii noobiyadda ahaa ii sheegay xaafadayada ahaa, war magaciisii ii sheegay adeer Dhako bay maxaanu dhakaysanaya ina Axmed muxuu ahaa, Maxamed Kaahin Axmed waa ninka dheere odayga xaafadda iska daba taagane adeegaha ah aan waxba diidin. La ii sheegay inay jiraan ciidan uu u marayo inay Cambaasho ninka la yidhaahdo oo hadda jooga Khaatumo ama ciidanka Khaatumo ka mid ah oo la faray, lacag loo diray, qarash badan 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 lagu bixinayo sidii ay u soo weerari lahaayeen si kedisa oo aynan filaynin Caynaba iyo Oog iyo Balli Cumar iyo dagaalla loogu habsan lahaa iyo Ceeldhaab iyo eriyada Ceeldhaab maaha, Oog iyo Cayna, adigu Oog iyo dhulkaa iyo meesha loogu habsan lahaa. Waana ciidan u shaqaynaya Muuse Daacuun oo dalkii doorasha kadinka u saaran tahay oo gidaaruu ku gabado daydeeya oo yaaban. Kaarkii caawa wuxuu marayaa in la yidhaahdo Khaatumo ciidankeeda ragaynu laaluushna inooga baadha oo soo weerara Caynaba iyo Ceel Dhaxle iyo Oog iyo Balli Cumar.
Saacaddan waxaa la ii sheegaya oo lixdiinaa boqol isdhaafiya inay Balli Cumar oo Habar Jeclo ka soo baxday oo sababay uga soo baxday aan la garanayn oo tacajab lagu maqan yahay in Dhulbahanta soo degay oo meeluu u socdo aan la garanaynin. Warkaasi 20% been waa noqon karaa, 80% se warkaasi run buu igu soo gaadhaya. Waxa isweydiin mudan sababta Habar Jeclo degaankeeda uga timi. De Habar Jeclo waaba ka iman kartaa haddii nabadi jirto oo dhulkeedii bay iska iman kartaa, waa caadi oo xoolii baa daaqayo, waa iska caadi. Sababta Dhulbahanta u soo guuray ee u soo socdo ayaa isweydiin mudan. Iga sheergaree bliis, bliis iga sheergaree oo dadka iyagaa Habar Jecliyo Dhulbahantay wixii aan arrintaa ku baraarugsanayn mishimada dhexdooda ka socda ee la doonayo hal mar in dagaal ka dhex qarxo aan aafo ah oo aanay badankoodu ku baraarugsanayn, war bal arrintaa iga gaadhsiiyey. Waxaan idiin sheegayaa oo lagu dhaaran karaa odayga Nuux Baasto oo halkaa Caynaba ku meeraysto wax ka yaalla aanan garanayn, oo aanu ciidan u dhiibnay isaga iyo xaafadooda, oo aanu qaran xuduud lahoo kala soocaan u dhiibnay, oo maanta aan 300 ee maxbuus xal u haynin, oo aan 140 tiknikoo lagala hadhay xal u haynin, oo aan cid la xisaabtamaysaa jirin, oo cid weydiisaa jirin, balaabee xaafadoodii weli danaaniyeyso, oo xishoodarrida muuqata aad yaabayso, oo halkaa ku meeraysanayo Habar Jecel iyo Dhulbahante dhexdooda laga diyaarsanayo ciidamo si kadiisa Habar Jecel iyo Dhulbahante dagaal uga dhex rida. Weliba cidda iminka lagu dadaalayo markii Habar Jeclo weerarkii degdegta ahaa qaadi weyday ee aanu hareeraha ka raacnay, ee aanu luuq iyo leeb ka weerarnay, ee aanu dadka iyagii u caqli celinnay, ee aanu u sheegnay wax alla waxa meesha ka socda iyo cidda ku faa'iidaysa iyo dadka kureeraha ku jabayaa dadka yihiin iyo qorshahani waxa uu yahay lagu dadaalayo, maadaama Habar Jecel dhaqaaq weyday weyn Dhulbahante aynu dad ku dhex darsannaa inay Cambaashana la isticmaalayo iyo rag oog fadhiya oo isla Dhulbahanta oo kuwii shishay lacag u dirayaan oo leeyihiin lacagtana qaata, weerar degdegana soo kala bixiya, lacagtan qaado. Weliba saraakiisha ugu sarraysa ciidamada Khaatumo ee halka soka jooga. Waa dagaal hal habeen qarxi doona, waana ogaan doontaan haddaynaan ku baraarugsanaan oo aynaan banjarin, waa arki doontaan. Dhulbahante waxaan leeyahay waar arrintaa ogaada haddaydaan ogeyn, arrintaa ogaada haddaydaan ogeyn, oo garaadada gaadhsiiya oo firdhiyo gaadhsiiya, oo dadkeennaasi waa deris, oo oday Gabiilay ka soo ordo labadaa biija ka saaran tahay, oo qarankaannu u dhiibnay ka soo cararay, oo saanadaannu u dhiibnay ka soo cararay, oo ceeb la yaaban yahay, oo aan hadal hayninba, oo meelahan iska meeraysanaya, oo aan 300 ee Laascaanood ku xidhan xal u haynin, ayaa arrinteennaa ka dhex shaqaysanaya. Gidaarkaa gidaaraan ahayn, dagaalkaa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo dhexdooda gidaaraan ahaynuu isku toosin karaa. Igu wallaahi waa la soo waayay. Xaafaddii meel kaloo kaadh ay farmariso oo ay doorasho kaga dhuuntaan haba yaraatee lama hayo. Dhulbahante waxaan u sheegayaa arrintaa ogaada oo ku baraarugsanaada oo yaanay idin dhuumanin. Habar Jeclana qodob baanu sheegayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay degaankiinnii wax idinka soo saaray ma aqaano. Horta haddaa weli odayga dheere noobiyadda adeerkaya Maxamedka in dhegaysanaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ifka waa ku caarcaarteen. Waayo xaafad baa leh, waa shaqaale, waa roogga suuliga la hordhigo ee marka la soo maydho kabaha lagu dulbixiyo. Maxamed Kaahin oo adeerkay kama duwana, waayo waa shaqaale reer leeyahay oo un u ordaya cimrigaa niikinaya. Habar Jeclo ma rabo, weliba ta bari ma rabo, weliba ta galbeed waa abdhayd, ta saxaraa lagu dhaafayaa waa Habar Jeclo bari ee qaansiirku aad qaansiirka mooddo qaar siday u fikirayaan maaha dhammaantood way soo baraarugayaan. Aad mooddo 50% ama 60% in qaansiir dhalay, aad mooddo siduu u fikirayo.
Waa yahay, horta waa nasiib darintiin haddii weli Nuux Baasto iyo adeerkaygii tuwaleedka ahaa wax idiin sheegayaan, oo aydaan ciidankii hore kala xisaabtamin, oo aydaan saanadii kala xisaabtamin, oo aydan 300 Laascaanood ku dabran maxaa idinka meel yaal odhanin, oo aan xisaabba laydiin sidin, oo mar labaad la rabo in laydinku dagaal galo, oo marba sida noobiyadda layskiin soo dhex taago, oo laydinku yidhaahdo ciidan baa laydiin qaramaynaya. Ciidankaa in laydiin qarameeyo qaramays layna qarashka aa ku qaadataan, oo masaariibta iyo cashuurtay xaafadda gaari cunaysay aa wax ka cuntaan, waan soo dhowaynayaa. Inanka Qoorlugu jooga, inanka Coodanley jooga, inanka Oog jooga, inanka Buqdharkayn jooga, inanka Balli Cumar jooga iyo inanka Qoryaala joogaaba inay cashuurtaa wax ka cunaan oo wada mushaahari noqdaan, anigaa soo dhowaynaya. Alla yaa cisig, haddii mushahar ay idiin sidaan qaata, laakiin abdhaydu waa inaad noqotaa. Kollayba lacagta lagu siinayo xaafad khaasa baa cunaysay, cashuur bay ahay, waa waxaagii oo Ilaahay kuu keenay. Laakiin iska ilaali in deriskaaga lagu isticmaalo, iska ilaali in inamadaada la isticmaalo, iska ilaali in dagaal idinkiiyo Dhulbahantaba garabka iyo carjawda iskaga jabtaan. Oday indhaha biija ka saaran tahay oo lo raaci jiray oo aad 1000 jeer ka caqli badan tahay oo qarankaad u dhiibtay ka soo cararay inuu reerkaa deriska ah ku sudo. Lacagta cun, ta dambuul loo ordayana qaado, tay kuu keenaanba qaado, tiifigana ha ka dhaqaaqin. Waddooyinkaaga iyo cabashadaada iyo xanaanadaada iyo ceelka macaanaad rabtaba sheeg, waagii baryo tiifiga taagnow. Qarashaadka xaq baad u leedahay, laakiin iska ilaali in lagu dago, iska ilaali dhagarta. Habar Jeclo qodobkaa waa u sheegaya, qodob kale waanu sheegayaa. Warbal dagaal labadiinna gondood buu ka bilaabmaa.